Mowduuca ama kelimadda sida hore loo sheegay waxay ku tacalluqdaa ama ay ku saabsan tahay tarjamo kooban oo aan ka bixinayno caalim ka mida culummada muslimiinta. Caalimkaas oo ah ashaykh alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab Annajdi raximahullah. Sheikha in loo tarjumeeyo ama kelimadana aan ku soo qaadanno in kooban oo taariikh nololeedkiisa ka mida waxay leedahay dhowr sababood. Sababta koowaad, dowrada hadda socota kitaabada la akhrinayo mid ka mida oo ah kitaabadii sheikha uu alifay raximahullah, kitaabu tawxiid. Sababta labaadna waxay tahay imaamka aan magaciisa sheegnay oo runtii ah imaam caalima, diinka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo nusreeyey, wakhtigiisana ku bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo aahaartiisana uu barakeeyey. Imaamkaasi runtii markii dhan kale laga eego ama laga fiiriyo waa imaam madluum ah oo la dulmiyey cinda kaiirin min annaas. Dulmi fara badan ayaa loo geystay oo dad badan ay ku been abuurteen, wuxuusan ahaynna ay ku sheegeen, taariikh uu beri ka yahana ay ugu taariikheeyeen. Waxyaabahaas qaar ka mida waa sheegi doonnaa. Taasna waa sababta labaad ee keentay in bal aan wax yar ka nidhaahno tarjamada imaamkan. Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah markaan u tarjumaynayna macnaheedu ma aha inuu asiga qudwo noo yahay ama hoggaan uu noo yahay. Qudwadeennu waa Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dayanayno oon u hoggaansamayno waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo qof walboo muslimana la rabo inuu u hoggaansamo u raaco. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laakiin ahlulcilmigu waxay leeyihiin ixtiraam, waxay leeyihiin qadarin, waxayna xaq noogu leeyihiin culummada guud ahaan midkii la dulmiyo ama lagu xadgudbo ama wuxuusan ahayn loo nisbeeyo in la yidhaahdo waxaasi ma ahee ha laga daayo. Macnihiisuna ma aha inuusan qaldamayn, wuu qaldamaa sida bini'aadamku u qaldamo kale. Wuu gafayaa, wuu asiibayaa, waxbuu garanayaa, waxbuu ka jaahil noqonayaa. Taa culummada muslimiintu kala mid yahay. Haddaan guda galno tarjumada, waana soo koobaynaa insha allahu tacaala maadaama wakhtiga kooban yahay. Magaciisu waxa weeye ashaykh alimaam Moxamed ibni Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan Attamiimi. Wuxuu ka soo jeedaa min Bani Tamiim. Nasabkiisu wuxuu u dhammaanayaa ilaa Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibni Cadnaan. Reer Cadnaan ayuu ka soo jeedaa. Waa meesha nebigu sala allahu calayh wasalam nasabkiisu mara wey. Ilaa Cadnaan waa inta la hubo abtiriska nebigeenna sala allahu calayh wasalam, wixii ka dambeeya inta la isku waafaqsan yaha wey, waxa ka dambeeya khilaafaa ka jira. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah wuxuu dhashay markay taariikhdu ahayd ama sanadku markuu ahaa 1115 hijriya, 1115 markay taariikhda hijriga maraysay ayuu sheikhu dhashay raximah allahu tacaala. Qur'aanka wuxuu bartay asigoo yar, dushowna ka xifdiyey 10 sano asigoon gaarin, 10 jir asagoon gaarin ayuu qur'aanka xifdiyey. Aad buuna u xifdi badnaa una faham badnaa bay yidhaahdeen dadkii yaqiinay oo ka warramay taariikhdiisa. Markuu qur'aanka xifdiyey kadib wuxuu guda galay inuu cilmiga barto.
Wuxuuna fiqhiga ku dul akhriyey aabbihii oo faqiih ahaa oo ka mid ahaa min culamaa'i alxanaabila. Aabbihii buu fiqhiga ka bartay asigoo yar marka oo da'yar ayuu fiqhiga iyo tafsiirka iyo xadiidkaba wuxuu guda galay inuu culummada ka faa'iidaysto, culummadaasoo ay ka mid yihiin uu ka mid ahaa aabbihii raximahullah Cabdulwahaab. Waxaa la sheegay xataa aabbihii Cabdulwahaab inuu aad u cajabiyey xifdigiisa. Wuxuu arkay wiilkiisa inuu xifdi badan yahay oo fahamkiisu aad u fiican yahay, wuu la yaabay. Marka waxaa laga sheegaa inuu aabbihii yidhi: laqad istafadtu min waladii Muxamed, wiilkayga Muxamed ayaan ka faa'iidaystay fawaa'ida min alaxkaam, fawaa'id axkaamta ka mida ayaan wiilkayga ka faa'iidaystay buu yidhi. Macnaha nin xifdi badan oo faham badan buu ahaa. Intaa waxaa u dheeraa Asheekh Moxamed raximah allahu tacaala waxaa ku xeernaa oo ehel iyo qaraabo la ahaa culummo fara badan, aabbihii keliya ma aha. Haddii aan tusaalayno ama aan qaar ka sheegno culummadii uu wax ka faa'iidaystay qaraabadana la ahaa, waxaa ka mid ahaa awowgii Sulaymaan, Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan. Aabbihii caalim buu ahaa, awowgii Sulaymaanna caalim buu ahaa. Awowgii Sulaymaan wuxuu ahaa mufti bilaad Najd, Najd deegaanka la yidhaahdo muftigii ayuu ahaa. Culummada joogtana ragga ugu aqoonta badan wakhtigaasi ayuu ka mid ahaa, waa awowgiis. Sidoo kale Asheekh Ibraahim ibnu Sulaymaan ibni Cali oo ahaa Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab adeerkii, asigana wuxuu ka mid ahaa culummada wakhtigaa. Sidoo kale waxaa qaraabo la ahaa oo ilma adeer ay ahaayeen Asheekh Cabdiraxmaan ibni Ibraahim, Sheekh Maxamed Aamin adeerkii wey. Waxaa kaloo adeer u ahaa Asheekh Axmed ibnu Sulaymaan ibni Cali oo asigana ka mid ahaa adeeradiis ayuu ka mid ahaa. Waxaa la dhashay Asheekh Sulaymaan ibni Cabdilwahaab, wuxuu ka mid ahaa walaalaha ama dadka la dhashay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, isna nin shiikha buu ahaa. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab carruurtiisa shan wiiloo ka mid a, shantooduba waxay ka mid ahaayeen min alculamaa. Carruurtiisa shan ka mid ah waxay ka mid ahaayeen culummada. Abtigii hooyadii la dhashay wuxuu ahaa nin faqiiha oo la yidhaahdo Asheykh Sayf ibnu Muxamed ibnu Cazaaz, nin faqiiha buu ahaa, waa abtigii hooyadii la dhashay. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka inuu ku soo barbaaray usro iyo qoys culummo ah. Walaalihii culumay ahaayeen, aabbihii caalim buu ahaa, awowgii caalim buu ahaa, adeeradii qaar ka mida culumay ahaayeen, carruurtiisana culumay ahaayeen. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah markuu ka faa'iidaystay culummadii beledkiisa ee uu ka mid ahaa aabbihii, sida caadada dalabatulcilmiga ee culummadu ay ahayd, wuxuu guda galay inuu safro si uu cilmi uga soo kororsado culummada kale ee jooga meelo ka baxsan deegaankiisa. Wuxuu u safray magaalada Maka asigoo markaa u qasdaaya inuu soo xajiyo. Markuu xajkii gutay kadibna wuxuu u safray Madiina, madiinatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Halkaa buu tegey, wuxuu siyaartay masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qabriga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qubuurtii Baqiic ay saxaabada in badanoo ka mida ay ku aasnaayeen. Kadibna wuxuu fadhiistay magaalada Madiina asigoo culummadii magaalada ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ahaa culummada uga faa'iidaystay magaalada Madiina Asheekh Cabdullaahi bni Ibraahim ibnu Sayf. Shiikhaasaa ka mid ahaa oo ugu tegay magaalada Madiina, cilmi badanna uu ka faa'iidaystay. Sheikhaasi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ka qaatay culum fara badan ayuu ka qaatay. Wuu la saaxiibo, wuu la safray. Taana waxay keentay kitaabo badan oo xadiid ah ama culuumulxadiid fara badan inuu ka qaato.
Waxaa ka mid a kitaabaduu ku dul akhriyay uu ka faa'iidaystay Saxiixulbukhaariga ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Saxiix Muslim, waxaa ka mid a shuruuxda Bukhaari iyo Muslim qaar ka mid a, Sunanu Tirmidi, Sunanu Nasaa'i, Sunanu Ibni Maajah, Sunanu Abi Daawuud iyo mu'alafaad kale oo ku saabsan fii culuumi alxadiid. Dhammaan sheikhaasi ayuu ka faa'iidaystay. Kutubaduu ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Musnad Imaam Axmed iyo Muwata'a alimaam Maalik iyo Musnad alimaam Shaafici. Kutubtaasuu shiiqaa ka qaatay. Kadib shiiqa waa ka safray magaalada Madiina, wuxuu u safray xagga Basra, Ciraaq buu aaday. Ciraaq ayuu ka faa'iidaystay, mudduu ku nagaaday. Culummadii Ciraaq joogtay, gaar ahaan magaalada Basra, ayuu wuxuu ka qaatay culumta sharciga qaybo ka mid a, gaar ahaan culumta luqada. Naxwaha buu ka bartay iyo guud ahaan culuumu luqa. Qaar culummada Basra ka midana cilmulxadiid ayuu ayagana ka faa'iidaystay. Sheikhu marka raximah allahu tacaala dhulkan hadda Sacuudiga laysku yidhaahdo oo Xijaaz iyo Najdi ka kooban, culummadii joogtay xilligaas wuu ka faa'iidaystay. Fiqhigana waa ka qaatay, xadiidkana wuu ka qaatay. Kadibna Ciraaq uu aaday, Basre ayuu tegey, ayadana waa ka soo faa'iidaystay. Wadaaddo badanaa ku kacay ayagoo markaa dhahaya waxa uu Maxamed Cabdiwahaab la yimid waa wax cusub. Dabcan waa laga yaabaa inay ayaga ku cusbayd, laakiin ma cusbeene, waa diinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mudduu shiiqu dacwada ku guda jiray, Ilaahay subxaana wa tacaalana dacwadiisa waa u nusreeyey. Waxaana garab istaagow helay maamul iyo nidaam markaa meesha ka jiray oo shiiqu uu dacwada ugu yeeray dadkii madaxda ka ahaa, ayaguna ajiibeen, ayaa ku garab istaageen dacwadii iyo khayrkii uu waday. Waa u tegi doonnaa dadka sheikha mucaaraday iyo waxyaabahay ku mucaaradeen wax ka mid ah, laakiin waxaan ku hormaraynaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raximah allahu tacaala culummadii ammaantay dacwadii uu wadana ku taageertay yaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa culummo fara badan, laakiin tusaalooyin baan ka soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ahaa caalim la yidhaahdo Asheekh Moxamed Rashiid Rida. Markuu ka hadlaya Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi: kaana Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah allahu tacaala mujadidan lilislaam fii bilaadi Najd. Mujadid buu ahaa buu yidhi islaamka dhexdii, oo waxyaabo badan oo baaba'ay oo ka mida caqiidadii saxiixa ahayd soo nooleeyey o cusboonaysiiyey. Wuxuu mujadid ku ahaa buu biirjaaci ahlihi can ishirki, dadkiisa inuu shirkigii ka celiyey, waalbidaci iyo bidcooyinkii allatii fashad fiihim oo dhexdooda ku faaftay. Shirkigii iyo bidacdii dadkiisa ku dhex faafay reer Najdi inuu ka celiyo, u celiyo ila altawxiidi waasunna, towxiidka iyo sunnada xaggood, taasoo mujadid ku ahaa u cusboonaysiiyey. Sidaasoo kale waxaa ammaanay calaamatu Shaam Asheekh Moxamed ibnu Bahja Albaytaar fii kitaabihi Xayaatu Shaykh alislaam Ibni Taymiya, kitaabuu ka qoray noloshii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu yidhi: laysa lilwahaabiya, waase dadku u yaqaanaane, wahaabiyadu ma ahan, uma sugnaanin, walaa lilimaam Maxamed Cabdilwahaab madhabun khaas, madhab gaara ma lahan buu yidhi. Walaakinahu raximahu llah, laakiin Sheekh Maxamed wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa mujadidan lidacwati alislaam, mid cusboonaysiiye dacwadii islaamka, wa mutabican wuxuu ahaa mid raacay limadhabi Axmed ibni Muxamed ibni Xambal, madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayuu raacay, macnaha xambali buu ahaa xagga madhabka. Waxaa ka mid a culammada ammaantay alimaamu Sancaani raximahullah, Moxamed ibnu Ismaaciil Alsancaani, caalimka weyn ee macruufka ah ee iskale kitaabka macruufka ah la yidhaha Subul Salaam. Kitaabo fara badan buu leeyahay, laakiin Subul Salaamka ka mida kitaabadiisa. Wuxuu yidhi Sancaani raximahullah: lamaa taarat alakhbaaru biduhuuri caalimin fii Najd, markay soo duushay buu yidhi akhbaartii oo ay la soo duushay Soo muuqashada caalim uu soo muuqday Najdi meesha la yidhaha uu ka soo baxay, yuqaalu lahu, caalimkaasoo la yidhahdo Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Wa wasala ilaynaa bacdu talaamiidih, oo ina soo gaareen buu yidhi ardadiisii qaar ka mida. Wa akhbaranaa, uuna noo sheegay bacdigaasi ardada ka mida, can xaqaa'iqi axwaalih, xaaladihiisa xaqaa'iqdeeda uu nooga warramay, wa tashmiirihi, iyo xaydxeedashadiisa, fi taqwa, alla kacabsiga uu xaydxaytay uu diyaargaroobay, wa fi lamri bilmacruuf, iyo wanaagoo la faro, wannahyi can ilmunkari, iyo xumaantoo la reebo. Arrimahaasi markuu u istaagay, ishtaaqat innafsu, naftu waxay jeclaatay, ilaa mukaatabatihi bi hadihi alabyaad, abyaaddan inaan u qoro, abyaaddan qoraalkeeda inaan u diro ayay naftu jeclaatay buu. Kadib wuxuu tidhi Asancaani raximahullah qasiido uu ku ammaanayo asheekh Maxamed Cabdilwahaab: salaamun calaa najdin waman xalla fii najdi, ila aakhiri alabyaat. Abyaad fara badan uu ku ammaanayo ayuu tiriyey alimaamu Sancaani raximahullah. Alimaamu Shawkani raximahullah asigana wuxuu ka mid yahay culummadii ammaantay Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Ashawkani, Maxamed ibni Cali Ashawkani, qaadi qudaati alyaman, caalim macruufa oo la wada yaqaano wey. Waa sheikha iskale kitaabka macruufka ah ee la yidhahdo Naylu Lawtaar. Wuxuu kaluu leeyahay kitaab la yidhaahdo Fatxu Lqadiir oo tafsiirka ku saabsan, caalim weyn oo la yaqaano wey. Kitaab taariikhuu leeyahay marka oo la yidhaahdo Albadru Aalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic, yacni dadkii qarnigii toddobaad ka dambeeyey maxaasintooda iyo wanaaggooda uga hadlaya. Waa tarjamo iyo taariikh wey. Wuxuu yidhi: wasala min saaxibi najdin almadkuur. Sheekh Maxamed Wahab buu u tarjumeeyey. Kadib wuxuu yidhi: wasala min saaxibi najdin almadkuur mujalladaani latiifaan. Waxaa naga soo gaaray buu yidhi saaxibu najdi, Maxamed Wahab buu ka wadaahe, ee la soo sheegay oon ka soo taariikhaynay, waxaa naga soo gaara buu yidhi labo mujallad oo yaryar. Arsala bihimaa ilaya, waxaa labadaasi ii soo diray, labadaa mujallad waxaa ii soo diray xadratu mowlaana alimaam xafidahu allahu tacaala. Axaduhumaa, labada midkood, yashtamilu, wuxuu kulansanayaa, calaa rasaa'ila limuxamed bni Cabdilwahaab. Labada mujallad mid ka mida waxaa ku jira rasaa'il Maxamed bni Cabdilwahaab uu leeyahay. Kulluhaa, rasaa'ishaasi dhammaantood, fi lirshaadi ilaa ikhlaasi tawxiid, rasaa'ishaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin buu yidhi dadka in lagu irshaadiyo in Ilaahay towxiidka loo khaalis yeelo, watanfiiri min ashirki, iyo dadkoo shirkiga laga eriyo, alladii yafcaluhu almuctaqiduuna fi lqubuur, shirkigaasoo ay samaynayaan buu yidhi kuwa qubuurta wax ka aaminsan. Wa hiya rasaa'ilu jayida, waana rasaa'il fiican buu yidhi rasaa'ishaasi, mashxuunatun, laga buuxiyey, biadilati alkitaabi wasunna, adiladii kitaabka iyo sunnada. Waa rasaa'il adilat alkitaab wasunna laga buuxiyey, waa rasaa'il fiican, dadkana ku irshaadinaysa in Ilaahay towxiidka loo khaalis yeelo, shirkigana dadka looga eriyo. Wuxuuna leeyahay alimaamu Shawkani raximah llahu qasiido uu ku ammaanayo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala oo 100 beyd ka badan, 100 beyd ayay ka badan tahay, imaamkaasuuna ku ammaanaya. Waxaana ku jirtay inuu yidhi qasiidadaasi: imaamu lwaraa calaamatu alcasri qudwatii wa shaykhu shuyuukhi xabru fardu lfadaa'ili. Qasiido dheer waye, wuxuu ku ammaanayaa asheekh Maxamed Cabdilwahaab. Waxaa ka mid ah culummada Sheekh Maxamed Cabdilwahaab ammaantay caalim ka mida min culamaa'i alhind, calaamatu alhind almuxadith Moxamed ibnu Bashiir Assahsawaani. Wuxuu ku ammaanay kitaabkiisa la yidhaahdo Siyaanat alinsaan can waswasati Sheekh Daxlaan. Wuxuu yidhi: washaykhu raximah allahu tacaala laa yucrafu lahu qowlun infarada bihi, shiikha Allaha u naxariistee looma garanaya buu yidhi qowl ou la gaar noqday can saa'iri alummati, ummadda uu kala gaar noqday, wax ummatu Muxamed uu kala gaar noqday ma jiraan buu yidhi. Walaa can ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu kala gaar noqdana ma jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa jamiicu aqwaalihi fii hada albaab, hadalladiisoo dhan baabkan dhexdii, acni waxaan ula jeedaa maa dacaa ilayhi, wuxuu dadka ugu yeedhay oo ah min towxiidi alasmaa'i waasifaat wa towxiidi alcamali waalcibaadaat, towxiidkaas dadka ugu yeedhay aqwaashiisa dhammaan mujmacun calayhi, waa mid la isku waafaqsan yahay cinda almuslimiina, muslimiinta agtooda.
Kitaabada uu qoray waxaa ka mid ahaa kitaabka hadda la diraaseeyo dowradan ee la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Towxiidka waa xaqa Allah uu addoommadiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan kitaabada sheekha uu qoray kuwooda ugu muhiimsan buu ka mid yahay, maxaa yeelay wax laga hadlo wixii ugu muhiimsanaa buu ka hadlayaa oo ah xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqaasoo ah in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, makhluuqiisana aan waxba lala wadaajin. Kitaabkan wuxuu kulansaday 66 baab ayuu ka kooban yahay, 66 baab ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna sheikhu ugu hormariyey baabu fadlu tawxiidi wamaa yukafiru dunuub, towxiidka fadliga uu leeyahay iyo waxyaabaha dunuubta dhaafa. Kitaabkan shuruux aad u fara badan buu leeyahay oo labaatameeyo kor u dhaafaya. Culummo aad u fara badan baa sharaxday. Waxa loo sharxayana waxay tahay waa ahmiyadda kitaabku leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaabadiisa Alusuul Halaatha ee uga hadlayo saddexda asal ee qof walba markii iilka la dhigo la weydiinayo: macrifatu rabbi iyo macrifatu diini alislaam iyo macrifatu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaa asal buu uga hadlayaa. Waa kitaab yar laakiin haddana aad muhiim u ah. Waxaa ka mid ah mu'alafaadkiisa kitaabka la yidhahda Masaa'il Aljaahiliya, uu shiiqu ku caddaynayo waxyaabihii jaahiliyadu ay ku sugnaayeen si dadka muslimiinta uga digtoonaadaan. Ciwaanka kitaabkuna waxaa weeye Almasaa'il allatii khaalafa fiiha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa masaa'ishii nebigu uu khilaafay calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyaduna ay la yimaadeen. Wuxuuna gaarsiiyey ilaa 120 mas'alo ayuu gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah kitaabadiisa mufiidka ah kitaabka la yidhaahdo Kashfu Shubuhaat, oo ugu talagalay dadka ishkaallada ka qaba baabka tawxiidka markii laga hadlayo, shubuhaadka iyo ishkaalladay soo arooriyaan in lagu faydo oo looga jawaabo. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Fadaa'ilu Lislaam. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Aadaabu Lmashyi ila Asalaa. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Usuulu Liimaan. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alkabaa'ir, oo uu ku sheegay in ka badan 258 xadiid. Waxaa ka mid ah Zaadulmicaadka uu soo ikhtisaariyey, Zaadulmicaad lilcalaamati Ibn Alqayim ayuu soo ikhtisaariyey, Mukhtasaru Zaadi Almicaad. Waxaa ka mid ah Mukhtasaru Siira. Kitaabo fara badan inta aan soo sheegnay aan ahayn ayuu sheikhu qoray raximah allahu tacaala, laakiin intaasi waa tusaalo wey. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximahullah safar dheer iyo wakhti dheer ee uu ku jiray, mar uu wax baranayay iyo mar wuxuu baray uu faa'iideynayay iyo maruu dadka mukhaalifiinta ah u jawaabayay iyo maruu kitaaba iyo rasaa'il qorayay kadib, qof walba wakhti iyo muddo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala kadib waa dhimanaya, qof walba wakhti buu leeyahay. Sheikhu raximah allahu tacaala Ilaahay ayaa oofsaday markuu u khidmeeyey dacwada kadib, khayrkana uu faafiyey, dacwadiisuna ay faaftay, arday badanna uu soo saaray. Wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 1206dii hijiriyada, 1206 markay ahayd taariikhda hijiriyada ayuu shiiqu dhintay raximah allahu tacaala. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan isweydiinno, in badan waxaa maqalnaa oo Soomaali badan ay maqlaan, Soomaali keliya ma aha, Carab iyo cajamba, xamlo iyo weerar iyo hadallo fara badan oo shiikhan ku wajahan, dad badanna ay meelo badan kala duwan ka sheegaan. Waxaa marka isweydiin mudan, hadduu shiikhaani sidaa ahaa oo nin caalima ahaa oo dadkii maaragtay cilmiga soo barta ka mid ahaa, kadibna cilmiga faafin jiray, maxaa eedahaasoo dhan loogu jeediyaa? Maxaa lagu haystaa? Sababtu maxay tahay loo weerarayo oo loo hujuumayo? Sababtu way caddahay. Shiikhan dadka xoolana kama dhicin, Hantina kama qaadan, laakiin waxa lagu weerarayaa waxay tahay mas'aladii ugu weynayd ee u baahan dadka in laga saxo waxa ka qaldan oo ah towxiidka iyo shirkigu ka hadlay. Dad fara badan oo xilligiisa joogay oo ku itixaanaa inay Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala wax weydiistaan oo Alla khayrkii baryaan oo Alla khayrkii istiqaase iyo gargaar ka dalbaan, ayuu wuxuu yidhi waxaad ku taagan tihiin waa shirki, waa wuxuu nebigu lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam inuu baabi'iyo arrimaha ka joogsada. Meeshii cadaawad baa laga qaaday. Dadkii markaa cadaawadda halkaa ka qaaday in badanoo ka mida kumaysan ekaanin shiikha waxay isku hayeen inay ka hadlaan. Hadday dhihi lahaayeen mas'aladaasoo nagu haystaan ka jawaabaynaa, dee dad run sheegay noqon lahaayeen. Waxay isku dareen been iyo runba way isku dareen. Kow horta waxay yidhaahdeen ninkan dadku gaalaysiiyaa muslimiinta ah oo gaalaysiinoo dhan Maxamed Cabdiwahaabaa laga keenay. Dadka muslimiinta in diinta laga saaro Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bay ka timid. Warkaasna waa iftiraa maxdiya, waa been abuurad. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo nool ayaa warkaas lagu yidhi, asaa ka jawaabay. Waxaan rabaa keliya hal hadal oo hadalladiisa ka mida inaan idin akhriyo tusaale ah, asagoo ka jawaabaya eeddaas lagu eedeeyey. Wuxuu yidhi kamaa fii majmuuci mu'alafaati shaykh, nin buu ka hadlaya ku been abuurtay oo hadallo been abuurada looga soo sheegay. Markaasuu yidhi wallaahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay buu yidhi, ana arajula iftaraa calaya umuuran lam aqulha. Ilaahay waa og yahay ninkaasi inuu igu been abuurtay waxyaabo aniga aanan dhihin. Walam ya'ti akharuhaa calaa baali, arrimahaas uu sheegaya badankeedna xataa qalbigayga kuma soo dhicin buu yidhi. Wax qalbigayga ku soo dhacay iska daa inaan idhaahda ma aha. Maxaa ka mid ah arrimahaas? Fa minhaa waxaa ka mida buu yidhi qowluhu, hadalkiisa uu yidhi innii mubtilun, anigu inaan ahay mid burinaya kutuba almadaahib alarbaca, madaahibta afarta kitaabadooda inaan anigu burinayo. Dadaa hadda yidhaha ilaa hadda la yidhaha madaahib alarbaca ma oggola, waa diidaa. Wuxuu leeyahay hadalkan Ilaahay waa og yahay inaan dhihin, qalbigaygana xataa uusan ku soo dhicin. Tan labaadna waxa waaye wa innii aquulu, inaan anigu leeyahay ina annaasa dadka min 600 sanatin laga soo bilaabo 600 sano laysuu calaa shayin, wax diina kuma dul sugnee inaan anigu idhi. Warkaasna wuxuu leeyahay ma dhihin, been abuurad wey. Wa innii ukafiru, iyo inaan anigu gaalaysiinayo man xalafa bikayri illaahi, qofka Ilaahay khayrkii ku dhaartay. Alxalaf bikayr illah soo shirki ma aha, haddana gaal waayo diinkuu ka baxay, anigu inaan yacni idhaahday waa been abuurad buu leeyahay. Markaasuu yidhi jawaabii can haadihi almasaa'il, masaa'ishan iyo hadalladan la iga sheegay jawaabta aan ka bixinayo waxa weeye an aquula, inaan idhaahdo weeye subxaanaka haada buhtaanun cadiim. Jawaabtaasaan ka bixinayaa buu yidhi, subxaanaka haada buhtaanun cadiim, waa been abuurad weyn. Asigaa ka hadlay marka warkan inuu yahay war been abuurad. Waxaa nasiib darraa marka ilaa maanta in la wadwado wuxuu asigoo nool ka beri noqday imaamkaasi oo uu leeyahay waa been abuurad, arrintaasina waxba kama jiraan. Waxaa la yaab leh dadka sheikha ku been abuuranaya qaarkood waxay la gaartay inay ka baxaan xuduuddii cilmiga iyo culummada lagu yaqiinay intaba, oo ay ku hadlaan hadallo ciyaal suuqnimo ah, hadallo ciyaal suuqnimo ah. Hadalkan bal fiiriya, kitaabay ku qoran yahay warkan, hawar ciyaal suuqnimo inuu yahay in kale adinkaa ka jawaabi doona ama ogaa doona. Hadalkan waxaa dhahaya nin la yidhaha Ibnu Fayruus. Ibnu Fayruus waa nin culummada uga tirsan qolooyinka shiikha ku kacsan. Ibnu Fayruus ardadiisa ka mid oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Daawud ayaa kitaab qoray oo ku radinaya Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Ibnu Fayruus u keenay shiikhiisi weeye, wuxuu u sameeyey taqriir, ammaan, macnaha kitaabkii buu ammaanaya. Ammaantii marka kitaabka ardaygiisa uu ammaanayo hadalkan ku yidhi, wuxuu yidhi lacalla Sheekh Cabdilwahaab, Sheekh Cabdilwahaab waa Maxamed Cabdiwahaab aabbihiis, wuxuu yidhi lacalla Sheekh Cabdilwahaab ghafala can muwaaqacati ummih, waxaa laga yaabaa buu yidhi Sheekh Cabdilwahaab inay khaflo uga dhacday markuu u galmoonayey Maxamed Cabdiwahaab hooyadiis, markuu u galmoonayey. Fasabaqahu shaydaanu ilayha, markaasaa shaydaan uga hormaray galmadii.
Fa kaana aban lihada almaarid, shaydaankii baa wuxuu aabbo u noqday midkan maaridka ahoo madaxa adag. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu ka wadaa, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab aabbihiis Cabdiwahaab nin fiican uu ahaa, shiikh buu ahaa, laakiin shiikhii markuu damcay inuu xaaskiisa u galmoodo oo Maxamed Cabdiwahaab hooyadii ah, ayuu wuxuu xoogaa moogaaday dikrigii lala imaan jiray markii xaaska loo galmoonaayo. Bis dikrigii buu hilmaamay. Markuu dikrigii adkaartii hilmaamay, shaydaana uga hormaray oo Maxamed Cabdiwahaab hooyadii shaydaana u galmooday. Markaasay Maxamed dhashay. Maxamed yaa dhalay marka? Maxamed shaydaankaa dhalay buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka inuu aabbihiis uu yahay buu yidhi shaydaankaas inuu yahay. Warkaas war culummo miya? Wax nin shiikha uu ku hadla miya warkaas? Waa qadfi waaye, waa qadfi waaye. Macnaheedu waxa waaye marka zinuu ku dhashay. Heerkaasay dadka qaar la gaartay cadaawadii iyo nacaybkii. Dadka qaarkood waxyaabaha shiiqa looga sheegay way ku kadsoon yihiin. Waxaa jira dad fiican oo aan niyad xumayn runtii, laakiin warar beena la soo gaarsiiyey. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa nin caalima oo ka mid ahaa min culamaa'i alhind. Ninkaasi waxaa la yidhi darsi buu akhrin jiray. Mar walba uu darsiga gebagabaynayo wuxuu ku gebagabayn jiray inuu lacnado Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waa habaaraya darsi walba markuu dhammaystiro shiikhuu habaari jiray. Dabcan akhbaaraa ka soo gaartay, warar been abuuraha laga gaarsiiyo badan. Wuxuuna ka aaminsanaa inuu gaal yahay. Waagii dambe ayaa waxaa tegey magaaladii sheikhaas ku noolaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Albakri oo ka mid ahaa culummadii xilligaa ku noolayd dhulka Najdi iyo Sacuudiga, laakiin nin ganacsadaa buu ahaa. Ninkaasi ganacsadaha Camaan buu tegey, Cumaan buu tegey, dukaan buu ka furtay. Dukaankaasi wixii ka soo baxaa ardaduu sii jiray. Arday buu lahaa, ardadu kitaabada u akhriyaa, wixii dhaqaala ah ee uu helana ardadu ku bixiyaa. Markii xoogaa dhaqaalihii ka yaraaday ayuu wuxuu u safray Hindiya. Cabdiraxmaan Albakri magaaladii shiikha Hindiyaanka kitaabada uu ka akhrinaya ayuu dukaan ka furtay. Masaajidkii shiikha duruusta ka akhrinayana uu ku tukadaa. Wuxuu maqlay darsi walba gebagabadiisa shiikhan Hindiyaanka ahee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab lacnadaaya. Wuxuu dareemay marka inuu shiikhan dacwo u baahan yahay lagu guto, xaqaa'iqda in loo sheegana uu u baahan yahay. Hadduu marka intuu u tago uu yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa shiikh fiican oo caalima, waxaa laga yaabaa inuusan ka qaadan. Laakiin wuu u xeeladaystay, nin xikmad badan buu ahaa. Kitaabu tawxiid uu soo qaatay, jaldiguu ka jaray, garbadkuu ka gooyey. Garbadka magacii baa ku qoran soomaa, magacii Maxamed Cabdiwahaab ee garbadka ku qorna ayuu jaray, kitaabkiiyoon magac ku qornayn ayuu dukaankiisa saaray. Caalimka Hindiyaanka markuu darsiga ka soo baxo dukaanka ninkan buu yimaadaa, biyuu ka cabaa, meel cabitaanay waxbuu ku lahaa, biyuu ka cabaa. Ninkan Hindiyaanka waa nin caalima. Markuu dukaanka yimid wuxuu arkay kitaabka meel saaran. Culummadan hadda waxaa lagu yaqaan hadday kitaab arkaan way fiirfiiriyaan, kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlayaa, inay rogrogaan. Wuxuu yidhi kitaabka ii dhiib. Kitaabkii u dhiiba, waa fiiriyey, kitaabka wax magaca kuma qorna, jaldi ma laha. Kitaabkii abwaabtiisuu fiiriyey, baababkii buu fiiriyey, waa akhriyey axaadiistii iyo aayaadka ku jira. Wuxuu yidhi kitaabkan kitaab aad u fiican waay, abwaabtiisu waxay shabbahdaa abwaabta Saxiixulbukhaarigay shabbahdaa. Ma axsana hada alkitaab buu leeyahay, kitaabkuu rogrogaya, maxaa ka fiican? Markii dambe uu kitaabkii cajabiyey ayuu ninkii wuxuu ku yidhi yaa iskale kitaabkan? Hadduu yidhahdo dee maxaa Cabdiwahaabaa leh, wuxuu is yidhi amuu kugu fahmaa xeeladda. Nin kaloo saaxiibkiisahoo la ogaa xeeladda ayuu yidhi ninkaas dukaanka jooga ayaan soo weydiinaynaa inakeen. Waa kaxeeyey, ninkii kale u tegay, wuxuu yidhi kitaabkan yaale. Ninkii waa fiiriyey, wuxuu yidhi kitaabkan wuxuu egyahay kitaabaan garanayo, bal ii kaadi. Mu'alafaad xoogaa kitaabo ah oo la isla daabacay oo kitaabu tawxiid ku jiro ou haystay ayuu soo saaray. Markaasuu yidhi aan isku fiirino labadan kitaab. Kitaabu tawxiid waayo kan maxaa Cabdiwahaabaa iska leh, labadan kitaab aan isku eegno. Way isku fiiriyeen, waa isleeyihiin. Idan kitaabkan kitaabu tawxiid waaye buu yidhi Sheekh Maxamed Cabdiwahaabaa iska leh. Ninkii Hindiyaanka waa carooday. Ila Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ku maqli jiray nin balaayaa oo kaafira oo gaala.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma Maxamed Cabdiwahaabkii gaalka ahaa miyaa iskale kitaabkan? Way ka aamuseen, lama doodin. Waa degay, caradii baa ka degtay. Kitaabkii uu haddana dib u fiiriyey, waa rogrogay. Wuxuu yidhi, ninkan kitaabka ninkan iska leh hadduu Maxamed Cabdiwahaab yahay, ninka kitaabkan leh, waan dulminnay, waa dulminnay, waa ku xadgudubnay. Sheikhii Hindiga wuxuu bilaabay mar walba uu darsi dhammeeyo wuxuu ku soo gabagabayn jiray inuu u duceeyo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu ka kafaaro gudanayaa habaarkii uu habaari jiray. Mar walbuu darsi dhammeeyo wuxuu ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Maxaa yeelay beentii loo sheegi jiray ayuu ogaaday inaan xaqiiqo ahayn. Maanta waxaa jira marka dad badan oo khayrkaas iyo wanaaggaasi ay ka hor taagan tahay been loo sheegay.